Mudane guddoomiyaal iyo garbahaagu, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo muddada golahu fasax yahay sii shaqaysa, siina diyaarisa 3 bilood ee golahu fadhiisanayo wixii ay ku shaqayn lahayd, warbixintii iyo wax walba. Maanta waxay kugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay, waxaad qabatay iyo waxa kuu qorshaysan insha Allah, si iyaguna meeshii lahayd ee goloweynihii ay ugu gudbiyaan warbixintaada, goloweynuhuna dee meeshii saldhigga inoo ahayd iyo meeshii wax la geyn jiray ay geeyaan. Ku soo dhawow.
Haddii aan warbixin yar idiga siiyo, Hay'adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay ilaalinta badqabka agabka dalka soo gelaya iyo ka dalka gudihiisa lagu sameeyaba. Hay'adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010-kii. Xeerkay ku aasaasan tahay ee la yidhaha xeer 68/2014 waxaa la aasaasay 2000kii, waxaana 15kii. Hay'addu waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xuduudaha, meelaha xuduudaha ah ee dalka ay wax ka soo gelayaan. Hay'adda dhowrista tayadu waxay leedahay commission toddoba xubnood ah, sida ku qoran xeerka hay'adda dhowrista tayada 68/2014. Hay'addu, haddii aan structureka guud idin sheego, toddobada xubnood ee commissionka ah oo madaxweynuhu soo magacaabo. Sidoo kale waxay ka kooban tahay hay'addu hay'adaha ugu ballaadhan ee marka la eegayo, 11 waaxood bay ka kooban tahay. Shan waaxood waxaa la yidhahdaa waa core-ka ama xudunta hay'adda ay ku shaqeysa technicalka ah, lixna waa supportingka ama waa caawiya. Waaweyn waxa weeyaan waa standardskii, waa hay'ad waa waaxda samaysaa heertayeedka cuntada iyo wax kasta oo heertayada tayadooda heertayeedka samaysaa. Waaxda baadhista oo iyaduna baadhaa wax alla wixii physical. Waxaa jira baadhistii laba nooc: mid waa visual inspection baa la yidhahda, waa aragtida lagu eega, waa ama dekada ka soo degto ama meel hayto alaabta aragtida iyo documentationkeeda iyo wixeeda la eega. Waaxna waa waaxda kale ee shaybaadhka ee testingka samaysa, ee alaabta marka la qaado shaybaadhka la geeya, shaybaadhkaa soo saaro, waa testingka. Iyo waaxda sixitaanka cabiraadaha la yidhahda metrology, oo isaguna waaxdaas waa waax ballaadhan oo runtii dalku baahi weyn u qabay, oo waxaynu baadhaynaa ama aanu iminka iyagaleelaynaa isna shaybaadhkiisaanu wadnaa waaxdaas. Iyo waaxda shahaado bixinta oo rusqadaha la bixinayo ayay bixisaa. Structureku waa intaa guud ayaan si guud idiin siin doonaa. Shaqooyinka ay qabato ee ugu muhiimsan xagga shaqada marka laga hadlayo waa sidaa idiin sheegay waaxdii hore qabanaysay. Waxay qabataa sameynta heertayeedka, heertayadada dalkay samaysaa. Waxaa kaloo ay ilaalisaa tayada loo sameeyo, cabiradaha lagu sameeyo, iyo bixinta shaatiyada ama shahaadooyinka tayada ee la xidhiidha. Taas way samaysaa iyo cabiraadahana way samaysaa. Intaa markaa ka imaado introductionka ama warbixinta guud, waxqabadka guud ee hay'adda u qabsoomay muddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi Cabdi joogay, 7da sano ahayd. Hay'addu waxay samaysay qorshihii 5ta sano, strategy plankii 5ta sano ee 2020 ilaa 2024. Iminkana waxaanu bilaabaynaa kii shantii sano ee dambe haddii la yidhaahdo. Hay'addu waxay dhisatay xarunta guud oo awal may lahayn dhismo, karey ku jirtay hay'addu. Sidoo kale hay'addu waxay dhistay shaybaadhka qaranka ee Berbera oo dhismayaashay dhistay ka mid ahaa. Waxay hay'addu heshiis la gashay dalka Etoobiya, heshiiskaasoo ay la gashay gaar ahaan ESA, Ethiopian Standard Agency, waaxda la yidhaahdo, hay'adda la yidhaahdo oo ah hay'adaha u qaabilsan standardka. Waxaanan harmonization ama aanu samaynay, midaynay 17 heertayeed. Heertayeedku waa wuxuu sheegaa ama waa waxaa sheegayaa alaabta imika waxaynu u baahan nahay oo kale, kamaradan oo kale, kamaraddu heertayeedkaynu u baahan nahay noocay noqonayso, specificationkeeda Oo dhammaystiran weeyaan. Markaa 17 heertayeed baanu samaynay oo ah cuntooyinka. 17-ka heertayeed waxaa loo mideeyey, waxay ka dhigan tahay marka standardkeena la mariyo, shaybaadhka la mariyo, aynu dirno dalka Etoobiya, waxa weeyaan toos buu geliyaa ganacsigeeni. Ganacsatadeenii waxay u noqonaysaa waddo alaabtaas labadii dal oo heertayoodkooda u siman yihiin markay dalka keenaan waxay usii gudbinayeen Etoobiya. Ganacsigii markaa wuxuu noqonayaa ganacsi isdhex galay oo aan waxba la weydiin doonin, documentigaanu siino ayay toos ugu gelin doonaan alaabaha 17-ka ah. Sidoo kale imika waxaa noo qorshaysan phase two-gii heshiiska oo MRA gii baanu saxiixi doonaa haddii la yidhaahdo, si aan usii badino iminka 17 cuntooyinka iyo waxyaabaha baahideena u badan ee kalluunka iyo waxyaabahan doonayna in la geliyo ganacsatadeenu ayay 17-kan hore yihiin, si loo sii xoojiyo oo dhammaan inta muhiimka ah ee naga dhexeeya inu gelino. Taasina waa taas oo waanu iyadana samaynay. Hay'addu waxay qalabaysay ama ay furtay sanadkii 2022-kii shaybaadhka qaranka ee cuntada, dawada iyo agabka la isku qurxiyo. Intaas maanta waxa weeyaan Somaliland wax kasta oo dawo, cunto iyo agabka la isku qurxiyo oo soo gala 100% waa la baadhaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.